Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa oo mahad dhammaantii le marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad iyo tiro aan la koobi karinba Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland ee halkan joogta, gaar ahaan aan reer Baarliin iyo eryadeeda, oo caawa iyagu xafladdan qiimaha leh soo abaabulay, iyaga oo ugu dabaaldegaya ictiraafka Somaliland heshay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hablaha aan arkayay ilaa xalaytiiyo xoogga faraha badan geliyey, sida mugga iyo miisaan kale arrintan u abaabulayey, iyo inamada la shaqaynayeyba. Dhammaantiinba aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaa muuqata dadka reer Somaliland sida ay uga go'an tahay inay hiil iyo hooba dalkooda ay isla berber taagaan. Siday uga go'an tahay ayay cid walba ay markhaati iyo ay quusgooyn u noqonaysaa. Sidaad la socotaan, Somaliland ma aha sida dad badani ay ku riyaaqaan. Somaliland ma aha dal dal ka go'aya. Somaliland waa dal xornimadiisii oo uu isagu sadqeeyey 1960kii dib ula soo noqday 30 sano kadib markii ay u waalo waayeen wixii la wada lahaa in la wada yeesho. Somaliland markii koowaad ma aha ee ay isku daydo inay la soo noqoto midnimadeeda. 1961kii ayay isku dayday inay la soo noqoto oo ay inqilaab isku dayday inay xornimadeeda dib ugula soo noqoto sanad kadib midowgii aynu la gallay Soomaalida Talyaaniga. Markii inqilaabkaasi uu nalaga xog roonaaday, afti baa la qaaday 1963kii. Aftidiina reer Somaliland waxay ku codeeyeen inay la soo noqdaan madax bannaanidoodii ayay ku codeeyeen. Isla markaasna way iyadana waxaa weeyaan waa laga faramaroojiyey. Waxaynu labadaa xaaladoodba markii oo si silmiya lagu raadiyey badidooda ama si isku day ah lagu raadiyey, markii ay suuroobi waayeen, reer Somaliland dhibaato badanna la gaadhsiiyey, waxay door bideen inay qaataan qoriga. Waxaanay reer Somaliland ay maanta Somaliland ku taagan tahay muddo badan oo naf iyo maalba leh oo ay u galeen inay la soo noqdaan madax bannaanidoodii ay lumiyeen 60kii. Waxaana ay ugu kacday qiimo aada u sarreeya oo aan maanta aan la qiyaasi karin ayay ugu kacday inaynu 1991kii dib ula soo noqonno Somaliland. Somaliland intii intaa ka dambaysay oo 35 sannadood ah waxaynu ahayn dal ka mida dalalka adduunka, yaanu helinba ictiraafe ayaynu ka mid ahayn. Nimanka inaga laalaada ilaa iyo maanta ma aha dal iyo ummad jirta oo nidaam iyo kala dambayn leh maaha. Waxa weeyaan waa jabhado weliba adduunku la dagaalamayo oo maalinba shaadhka bedelanaya weeye. Kii shalay Al-Shabaab ahaa oo daraad ISIS ahaa ayaa maantana wasiirku u noqonaya. Dadka nidaamka, dadka sidaa u nool ayaa Somaliland doonaya inay wax la noqoto, wax la qaybsato. Somalilandna iyagoo Ay miyir qabaanba oo ay sidanba dhaamaan oo ay dagaalkana aqoonin ayay Somalilandna ka quusatay inaynu isku mid ahaano. Haddana waxay doonayaan qof kastoo iyaga ka mid inuu qarxaabu doonayaa. Innaguna waxaynu doonaynaa inaynu dalkeenna iyo dadkeenna aanay dhibaato dambe intii ay hore usoo arkeen ay dib u arag. Somalilandna waa dal ka mida maanta dalalka adduunka oo haysta ictiraaf dawliya haysta. Waxa ay ku andacoonayaan ama ay dacaayad ka dhigayaan Israa'il ayay reer Somaliland ictiraaf u raadiyeen. Israa'iil waa dad bini aadana weeye, waana dal ka mida dalalka dega Bariga Dhexe. Iyagu iyay saaxiib leeyihiin markay innaga inagu eedaynayaan, ay leeyihiin Yuhuud bay la heshiiyeen oo ahlu kitaaba. Iyagu waxay saaxiib leeyihiin Myanmar. Miyaad garanaysaan Myanmar? 2 sano ka hor waxay xasuuqday dad milyan ka badan oo muslimiina bay xasuuqday. Haddana ayaa dhaweyd heshiis bay la gelayeen. Waxay saaxiib leeyihiin China oo 17 milyan oo Igoora, isaguna aanu oggolayn xitaa inay masaajid ku tukadaan ayay saaxiib leeyihiin, oo ay maalin walba iyo saacad walba ay la shirayaan kana doonayaan, oo weliba Ilaahayna aaminsanayn. Kuwana waaba ahli kutaab ay saaxiibka inagu la nahay. Dadka noocaasa ayaynu magaca Soomaalinimadu ee isirka ahi inaga dhexeeya. Dadka reer Somaliland ma aha dad loo sheego Soomaalinimo waxay tahay. Soomaalinimo innagaa barnay dadka Soomaalinimada maanta inagu daba socda. Waxay Soomaali tahay, macnaha Soomaalidu ay leedahay, ereyga Soomaaliga ah dadkii baray waa dadka reer Somaliland weeye. Soomaalinimadu waa isir ee ma aha siyaasad maaha. Soomaalinimadu ma aha wax uu qof sheegto maaha. Soomaalinimadu waa isir ummada ka dhaxaysa, dalal badan oo kala duwanna oo kala degan. Soomaalida Kenya degani waa Soomaali, waxaynu aqoonsanay inay Soomaali yihiin. Soomaalida Itoobiya degan waxaynu aqoonsannahay inay Soomaali yihiin ayaynu aqoonsannahay. Soomaalida Jabuuti degan waxaynu aqoonsannahay Soomaali. Soomaalida Talyaanigana Soomaali baynu aqoonsannahay Muqdisho joogta. Soomaalida reer Somalilandna waa Soomaali, isir baa la yidhahdaa. Taa siyaasadda Soomaali kama midaysna, kamana midoobi karto, horena ugamay midoobin. Haddana oo aynu marayno qarnigii 21aadna way mustaxeel inay Soomaali ay siyaasad ku midowdo. Innagu ictiraafka aynu hellay cadow cidna kuma aha. Jabuuti cadow kuma aha oo waa dad aynu darisnahay, haddaana iyagu cadowtinimo u arag. Yaman cadow kuma aha oo daris baynu nahay. Ciddii iyadu cadow ka dhiganaysaa iyagu dee iyagaa go'aankooda leh. Sacuudi Carabiya cadow kuma nihin. Soomaali kale oo meel deganna cadow kuma nihin. Itoobiyana cadow kuma nihin. Laakiin reer Somaliland waxay goosteen inay Somaliland noqoto dalkoodii. Waxay goosteen inay ummaddooda ay iyagu dhistaan oo ay danahooda ay meel mariyaan bay dhisteen. Waxaynu leenahay nimankaasi Soomaaliyeed danihiinna ka shaqaysta ayaynu leenahay. Intaasaanu mar walbana nidhaahnaa. Aqoonsigu Ilaahay subxana wa tacaala wuu inoo soo badinayaa, dalal badan oo kalena wayna aqoonsanayaan. Innaga maxayna looga baahan yahay? Innaga waxayna looga baahan yahay midnimaana looga baahan yahay, inaynu ogaanno inaynu cadow fara badan oo markii hore isqarinayey inuu hadda dabadda u soo baxay inaynu ogaanno ayaa loo baahan yahay. Qof kasta oo maanta isku daya inuu ina turaantureeyo, waxaynu u baahanay inaynu ogaanno isagana colaadu qaatay mid laaga inaynu u qaadno. Dadka reer Somaliland ee iyaga maanta lagu xabxabsiinayo maaragtay baanu waxaan ka dhiganaa dal kale. Arrintaasina way iska guri doontaa, wax badan haku yaan lagu dhegtaagin. Mar walba waxaan idinku boorinaynaa oo aanu maaragtay wasiirada iyo mas-uuliyiin kale iyo abwaanadu mar walba way idiin imanayaan, laakiin fariinta aanu had iyo goor gudbinaynaa waxa weeye in la ilaaliyo midnimada Ummadda reer Somaliland in la ilaaliyo, inaynu sheegno inaynu dadka kale ka soocannahay oo ay Soomaali fara badan tahay, inaynu Somalilandnimadeenna dhidibada u aasno, dalalku iyo dadku aynu mar walba meesha joogno inay nagu bartaan cidda aynu nahay. Dadku iminka waxay maanta og yihiin Somaliland waxay tahay, nabadgelyadeeda, inaan cid isqarxinaysaa joogin, inaan cid balaayo sidataa joogin ayay og yihiin. Marka in xitaa Soomaalinimada laga baqayo markaad sheegto inaad Somaliland ka timi, wax badan baa ka fuqaya dadka aad la kulmayso. Markaa idinkuna midnimadiinnu mar walba waxaan idinku boorinaynaa midnimadiinna. Kulamada noocan oo kale ana insha Allahu tacaala inay iyadana aad badisaan mararka aad jaanis heshaan iyo wakhtiyada mawsimka ee maaragtay mudnaanta leh. Mar kasta oo Somaliland wax u soo kordhaana in dareenkiinnu uu muuqdo sidan caawa oo kale. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan oo wakhti gaabanna laysoo ogeysiiyey, duruuftuna ay keentay de inaan ka soo qayb galo. Ilaahay mahaddi, ilahay inaan ugu mahadnaqayno. Qolyaha kale ee qabanayana insha Allahu iyagana waan kala qayb geli doonaa intaan halkan idinla joogno. Waxaan leenahay waxaa idinla jooga abwaankii fanaankeenni weynaa Nuur baa idinla jooga Daalacay, oo caawo kale loo baahan yahay inuu maaragtay idin xasuusiyo wadaniyaddu waxay tahay iyo jacaylka laftiisu wuxuu yahay labadaba. Aad iyo aadna isagana aynu u soo dhawaynaynaa oo aan leenahay abwaan waa xubin aad iyo aad sumad ugu leh dadka iyo qaranka Somaliland, codkiisuna uu muhim u yahay. Waxaan leenahay caawo kalena waa habeenkiisii. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waa mar labaad iyo mar saddexaadna waa idin mahadnaqayaa, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.